Dooni dhaqaalahaagu ha gaadhaan, caafimaadkaagu intuu doonaya haysta, meel bay problem ka haysta adduunka, mashaakilkaa ku haystuu Ilaahay kaa fudaydin, jawaabtaa ku imanaysa. Okay, nin saalixa oo cajiiba, rajul saalixu ahaa oo cajiiba, iyaa sadaqad buu la baxayay, khayr buu la baxay, waxbuu hagaajin jiray. Wuxuu ku dhacay, waa la qabsaday, waxaa lagu riday meelaa lagu xidhay, hog baa lagu xidhay. Marka buur buu ku daba jiraa ninkaasi, buurtaa uu ku daba jiro, madowgaa ku dhex jiro. Ayaan walbaba, subax walba waxaa loo keenaa cunto. Ma garana dadka u keena markaa cuntada, uu cunaa cuntadaas, wuu xidhan yahayna. 15 beri buu xidhnaa. 14 beri markuu bahashii cuntadii loo keenay, raashinkii loo keenay, raashinsaday, ayaantii ugu dambeysay 15aad raashinkii looma keenin, bilaa raashin buu noqday. Ayaantii 16aadna meesha baa laga soo sii daayey, uu soo baxay. Xaaskiisii buu yimid, gurigiisii, qoyskiisii buu ku santiisii buu ku yidhi: waxaa dhici jiray waxbaan arkee, maxaa intaan xidhnaa, maxaa samaynayseen? Waxay dhahdeen maalin walba sadaqad baa la baxay, laakiin maalintii shalay toole 15aad bilaa sadaqad lama bixin. Okay, wuxuu waan gartay. 14kii cisho sadaqadda la baxayseen, maalin kasta cuntaa laga keenayay buri. Ininkuna waxbaad fudeydinaysiin, anna Ilaahay dhibaato iga fudeydinayay. Laakiin ayaantii 15aad maxaa samayseen? Bilaa sadaqad baa haydeen. Aniga maxaa markaa igu dhacday? Anna waxba ma helin buuri. Marka waan gartay buuri meesha ay maalinta 15aad aan ka qaday, ininkaa gaabiyey. Marka adigu markaad wax gaabisid samaysid, Ilaahayna uu kaa gaabinaya. Markaad khayrka la baxdidna, Ilahi kaa bixinaya. Marka adduunka korkiisa iyo sadaqadu iyo dhibaatada iyo wanaagga aad qabatay ay kugu imanaysa. Walcajiib ikhwaani fillah, xadiiska waxaa inoogu jira: man yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya walaakhira. Mucsirka waa maadigii, mucsirkii kale fikriga, ruuxiga, ijtimaaciga, qofka qalaqa ku nool, dhibaata adduunka haysata, haddaad ka fududaysidna, kaba kor qaadidna, adna waa laga kor qaadaya. Dadka maxaa ka mid ah dhibaatooyinka iminka muslimiinta ama biniaadam kaba haysta? Marka kii hore ile mu'min baa ahayd, kani mu'min laguma oran, kan waa mucsir, waa mucsir. Walidaalika bay sadaqadu, walaalahayo, waxay ka fadli badan tahay fii aksar alaxyaan, waxay ka fadli badan tahay salaadda aan waajibka ahayn. Salaadda aan waajibka ahayn axabu alacmaali ila Allah, camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, muxuu rasuulku yidhi? Suruurun tudkhiluhu fii quluubi annaas. Qof qalbigiisood gelisid farxad, qof baad ka farxisa, Ilaahay kaa farxiyo buu qorante, waa wax weyn oo qabatay. Wuxuu yihi rasuulku: inaan u socdo ninka walaalkaya baahidiisa inaan wax ka soo qabto waxay iiga fiican tahay inaan miskiidka rasuulka ku ictikaafo imsa bil miskiidkan. Okay, maanta waxaa jira qof lacag u ururinaya, muxuu ururinayaa? 5000, 6000, isagii xaaskii inay tagaan Madiiniya Maka. Muxuu ka rabaa? U xajiyey, uu cimraystay, muxuu rabaa? Inuu haddana soo cimraysto, soo xajiyo rabaa, uu miskiidka soo fadhiisto. Okay, wax ka fadli badan baa jira. Waxaa ka fadli badan qof gaajoonaya oo baahan oo siisid. Waa awlowiyaadkay naga halaabay ka mid tahay inaad xashka ku noqotid hadduu Ilaahay kuu ballaadhiyey. Maya, inaan gabadh u dhis wuxuu ku guursada lahaa oo Afrika jooga, $3,000 haddaad siiso, guursa ka tiradi oo zina ka cabsoonaya, habeen dambe ku dhaqaaqi. Wuxuu ka fadli badan yahay xashka kula noqonaysid. Wuxuu arkay Sheekh Qardaawi 100 nin oo saaxiibo oo Indonesiyaana, 100 nin oo dee ragga dee milyaadeerada ee muuska soo saara iyo beeraha waaweyn Indonesia kule. Maxay sameeyaan? Sanad walba xashkay tagaan, fi kulli sana. Wuu la fadhiistay, wuxuu yidhi: bal ii xisaabiya lacagta xashka naga soo baxda. Markay xashka tagaan, xashkeena maaha caadiga, waa VIP baa dhadayo, waa alaab kale weeyaan. Diyaarad baa la karaysanayaa, meel baa lagu degayaa, waxa ku baxayo kama yaro dhowr malyan oo dollar. Wuxuu yidhi waxaa xisaabiyeen. Wuxuu yidhi muslim ku nool Haute Volta, Volta Alculya, Afrika, amba Niger ku nool, amba Soomaaliya ku nool, amba Eritrea ku nool, oo gaaja ay dubatay, oo ah kuwa aan sheegi doono iminka, iyaa ininkoo siiya iyo ininkoo xashkan taga, keebaa fadli badan? Waajibkuu niga dhacay, sunnaad samayseen, ku saddexaad samayseen, maxaad limaada oo dadka ugu celinayseen xashka weliba? Markaa sheekh, tanna waan bixinayna, laakiin markuu xashku yimaado isma garana yidhahdeen, xun baana galaa.
Mirqaan kale ana galo, si kale uma noqona, waan dhaqaaqnaa bay dhahdeen. Laakiin tanaad sheegaysidna waan samaynayna bay dhahdeen. Wuxuu yihi khalaas, haddaad ku darsatiin labada khayr way fiican tahay, aad lagaa celin karin. Okay, u fiirsada suuratu maaragtay suuratu lbalad, ilahi muxuu ku yidhi? Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw itcaamun fi yowmin dii yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa. Buurta ugu adag ee bini aadamku ayna fanan karin ka bixi karin waa buurtee buu ilaah yidhi? Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Buurta laga la fanan karin laga bixi karin waa maxay? Okay, caawa haddaan rabo inaan salaatuleyl tukado, buur adag maaha. Intaas ka soo jeedo hadhow toole markaa salaada cishaa ka baxo, tobanka gaadho, si fiican u maydho, cadar marsado, oon tawajuho, yaan salaad fiican tukan. Laakiin ninkaa salaatuleilka caawa tukan haddaan ka dhahda beri toole, adeer miskiin baa halkan fadhiyo gaajoonaya, waxaa lagaa rabaa uu shaqaysta $200. 200 baa tiri, hasheekh, 200 baa tiri, ah, ma hadda laba, ah, laba idhi, 30-ka sii qaadi, waan eegi doonaa labadee. Okay, salaatuleilka habeenkii la tukanayo sadaqada ka adag, sadaqada ka adag, bixintaa ka adag. Walidaalika wilaali falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba, in qoor la xoreeyo. Qoor bini aadana de maxaa lagu xoreeyaa? Lacag baa lagu xoreeyaa. Muxuu sameeyey Cumar bin Khataab? Intuu tago Abubakar Bilaal iyo wada xoreeyey, soomaya dadkii masaakiinta uu wada xoreeyey, lacag soo geliyey. Sheekh baa lagu yidhi, sheekh caalima addoonsigaa jiraya, waxaa la yidhi waxaad ka hadashaa fadlu alcidqi, in qooraha la xoreeyo fadliga ka hadal. Sheekhii waxaa u yimid waa addoomihii. Sheekh dee addoomaha ka hadal, miskiidka beri ka hadal, jumcaha uu ka hadli waayey, jimcihii laga soo uu ka hadli waayey, kii saddexaad war sheekhani malaha in dadka ilaa adoonsadu jecel yahay bay yidhahdeen, ka naxariisba ma la yidhahdeen. Sheekhii bay markay iska iloobeen ayuu maalin ka hadlay fadlu cidqi. Markuu xoog hadlay bay dadkii addoomihii wada xoreeyeen. Markaa bay kala addoomihii, sheekh bilaan ku sugayna bilo, maxaa ku helahayd? Wuxuu ihi lacag ma haysano, inaan horta anu addoon iibsado oon xoreeyaan doonay buuri, camalka inaan horta sameeyaan doonay buuri, haddaan ka hadlo macno ma leh camalku, fakku raqaba inaan gaadhaan doonay buuri. Oo markaas waan idhaa addoon meel iska joogaan soo qaatay, waan iibsaday, anu inaan adoonsado ma doonayo, laakiin waxaan u soo iibsaday inaan oon xoreeyo. Haddana marka aan idhahdo xor baa tahay, idan dadkiina marka aan ugu yeedho fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii. Okay, maalin u saaxiiba maxaa la yidhi? Gaajo. Oo waxa maanta loo yaqaano almajaacaat, maalmaha dhacaan abaaruhu ay dhacaan, dii masqaba. Ilaahay maalintii buu gaajada raaciyey. Cuntada la bixinaya way ka fadli badan tahay maalinta kale caadiga cuntada la bixinayo. Ajarku isku mid maaha. Oo asiisidiyo yatiiman daa maqraba, agoon kuu dhow, ama miskiin daa matraba, ciidda la saaxiiba, ciidduu jifaaba. Waa ninka arkay Afrika markaa daawan sidaa soo maaha, dhulkeennan qayban dadku ciiddii la saaxiib yihiin. Oo suma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw, waxayna isku dardaaraan naxariista, ururay u samaystaan in dadka u gagaaraan, hadaf kale kamale inay biniadamka u gaaraan bay doonayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay, ka fudaydi qof kastay mashaakil haysato, mashaakilka yasar samee, ka soo dhaadhac meesha aad taagan tahay, fudaydi nafta ka adkow. Naftu maxay ku odhanaysaa? Waman yuuqa shuxa naftu abaar waxay ku amraysaa ashaytaanu yacidukum alfaqra. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay faqri buu kugu sheegayaa. Okay, may soo noqonaysaa 100-kan dollar ee bixisay? Ma soo noqonaya? May maadiyan ma soo noqonaya? Ma soo noqonayo. Isagoo soo noqoy ma arkaysid. Wuxuu ku leeyahay ma soo noqonayo sheekh, alaabna meesha ku taallaa, waxbaa isdul yaala, problemyo, mashaakil ya. Okay, faqrigu kuu sheegayaa, weliba faxshiguu ku amraya, naxariis daruu ku amrayaa. Okay, laakiinse waxaa la ogaaday bilwaaqic ninka wax bixiyaa inay usoo noqoto. Intaad bixisid baa kusoo noqonaysa iyo in ka badan badan. Ilaahay kuguma xisaabtamaya shiifarka, hal hal kuma xisaaba Ilaahay, hal hal loo geeya maaha Ilaahay. Ilaahay waa multiplication, waa ku dhifo subxaana wa tacaala. Marka taasi waa midda isla tagnay xadiiska man yasara calaa. Okay, ka saddexaad isla tagna waxaan waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Waxaa cajiiba weyaan xadiiska maalintii hore soo man nafasada, riwaayad kale waxay tiraa man faraja. Xadiis kale waxaa jira, muxuu lahaa xadiis kale? Faraja.
Nafasada wuxuu ku bedelaa faraja. Faraja waa maxay farajadu? Farajadu waxa weeyaan waa kasaar, waa mashkil kasaar. Nafasana waa ka neefisaa sheegnay. Xaggan xadiisku wuxuu leeyahy waman ruuxii satara astura musliman, qof muslima, satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Subxaana Allah alcadiim. Satara, sataradu maxay ka tahay? Waa qofkii qof ceebtiisa astura. Ceebtu waa saddex baa qofku ceebta uu leeyahay waa saddex nooc. Alawal, ceebtu qofku leeyahay waa ceeb diini uu leeyahay, ceeb diini uu leeyahay. Alkamaalu liman? Lilah, waalcismatuna lirusul. Okay, adiga waxaa lagaa rabaa walaalkaa buuxi, laakiin naqsigiisaa ka sheekeyn. Walaalkaa meesha uu feebel ka yahay adigu toosi oo buuxi oo astur qofka walaalkaa. Laakiin muslimiinta maanta waxay ku takhasuseen qofkii oo ceeb lahayn ba inay ceeb u sameeyaan. Qofkii oo asalka ceebba lahayn yaa ceeb loo sameeyaa. Marka adiga waxa leeyahay walaalkaa xataa hadduu ceeb diiniya leeyahay, ceebta diinigu leeyahay adigu dabool. Maxaa dhacday? Nin baa u yimid, nin saalix, wuxuu ku yidhi: "Ree sheekh, guriga agteeda waxaa degan rag khamri cabaya, soo uma soo sheego dowladda iyo askartu ilaa dowladda islaamiya se u qabato oo loo cadaabo?" Wuxuu ku laa tafcal, sidaa ha samayn. Oo maxaa sameeyaa? U tago waani. Oo u tago u waaniyey oo kusoo laama, wuxuu qaada waan qaada soo ma sheego? May, ha sheegin buuri. Maxaa sameeyaa buuri? U tago hadid buuri, hadid. Wallahi waan soo sheegay kadhe, ila waa ficni bay qaadan waay, maaha dowladda soo sheegay, hadid imika waxbaa laga qaadan waaye. Uu soo noqdo wuxuu ka yidhi: "Sheekh, waan hadiday laakiin way ka qaadan waayeen, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ka yidhi: "Iska daa, baasha way kaa jabtay, iska daa," buuri, "ha u sheeginba dowladda," buuri. Limaada? Maxaan dowladda ugu sheegayn? Su-aashaa markaa weydiiyey. Wuxuu ka yidhi: "Astur oo walaalkaa weeyaan, ceebta uu leeyahay astur, maxaa yeelay adigu shaqada aad qabanaysid Ilaahay baa adigana subxaana wa tacaala kuu qabanaya maalinta yowma alqiyaama." Marka waa kow, maxaan odhanay? Man satara musliman ay satara diinahu, diinta asturaysaa. Laba, asturaadda labaad waa maxay? Asturaadda labaade ee xadiiska noogu jirta maxay? Waa qofkii oon haysan wuxuu isku asturo, waa tii caadiga ahayd. Ninkani dhar ma haysto jirkiisa gashay, u dhargeli, hu geli weeye, hu u geli. Adigana Ilaahay baa maalinta yowma alqiyaamaha kuu gelinaya. Xadiis baa jira, maalinta yowma alqiyaamaha dadka oo dhani way gaajaysan yihiin baa, kulluhum jawca ilaa man acamahu Allah, inuu Ilaahay cuntaysiiye ma raashimin. Kuwa Ilaahay raashiminaya ka dadka raashimin jiray. Dadka oo dhan yowma alqiyaamaha rasuulku wuxuu uhi way haraadan yihiin ilaa mooyaane.